Xaaji Baxsane taariikhdiisu wali waa nin dee iga daaweynaa buu ahaa, laakiinse waxaa nin reer Jabuuti ahaa oon isku reer Jabuuti ahayn runtii, ka soo bilaabay nolosha meel aad u adag, dadaal badan uu sameeyeyna ku gaadhay dee maanta inuu noqday tujaarta ugu waaweyn geeska Afrika ka mid ahaa.
Allahu naxariistee, halkan oo xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi magaalada Hargeysa waxaas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Daahir Cumar Baxsane oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee geeska Afrika, oday reer Somaliland ahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici baa barbarkayga taagan. Asxaab bay ahaayeen, jaar bay ahaayeen. Madaxweyne, maxaad ku sifaynaysaa shakhsiyadda Baxsane oo aad aqoon gaara u lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska marxuum Axmed Daahir Xaaji Baxsane. Ilaahay waxaan marka hore uga rajeynaa oon ummadda reer Somaliland ka tacseyna dhammaanteen iyo qoyskii eheladii gaarka oo ka baxayba, Ilaahay inuu samir iimaan naga siiyo, bedel khayr qabaa Ilahay nagu soo bedelo, isagana Ilaahay naxariista janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u nuuro. Xaaji Baxsane taariikhdiisu wali waa nin dee iga daaweynaa buu ahaa, laakiinse waxaa nin reer Jabuuti ahaa oon isku reer Jabuuti ahayn runtii, ka soo bilaabay nolosha meel aad u adag, dadaal badan uu sameeyeyna ku gaadhay dee maanta inuu noqday tujaarta ugu waaweyn geeska Afrika ka mid ahaa. Dadkana wuxuu dheeraa runtii nin khayr badan oo maanta waxaa la yidhahdaa wixii adduunya laga tegay qiimo kuma fadhiyo, qofku wuxuu aakhiro horumarsaday yaa qiimo leh. Nin aakhiro wixii samafal la odhan jiray ee Ilaahay loogu dhowaanayey ee lagu janno tegay o dhan runtii nin horumarsaday buu ahaa. Masaajid badan dhisay, madrasado badan dhisay, xabaalo badan oo maanta dadka lagu aasayo qaybtoo badan qaar isagoo gaar u iibshay, qaar maaragtay ka qayb galayba runtii. Markaa nin khayr badan runtii buu ahaa. Ilaahay khayrkiisii iyo xasanaadkii badnaa adduunyada ka sameeyey waxaan ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro, Jannatul Firdowsa Ilaahay maaragtay ugu deeqo, nebigiisa Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay ku xidhiidhiyo.